Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay weli ku sii siqayso deegaano ka tirsan waddanka Suuriya, iyadoo arrintan ay si adag uga hadleen waddamada Faransiiska, Ruushka iyo Masar. Mas-uuliyiinta maamulka cusub ee waddanka Siiriyana waxay ku dhawaaqeen in bandowga laga qaaday magaalada Dimashq iyo magaalooyinka kale ee caasimad oo magaalooyinka kale ee waddankaasi ka tirsan. Dhanka Qasana waxaa lagu soo warramayaa inay ka jirto xaalad adag oo dhanka cunto la'aan iyo gaajo, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaynta. Xogaga iska caabinta Falastiiniintana iyagu waxay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen marinka Gaza ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Waxaa digni laga bixinayaa Ruushka mar kale inuu isticmaalo gantaalka nooca balastiga ah ee guuxiisa ka dheereeya ee markii ugu horreysay toddobaadii ka hor uu adeegsaday dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Dalka Kongo in ka badan 40 qof ayaa ku dhintay rabshado qabaa'il oo halkaasi ka dhacay. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee na soo gaara intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan iyo sidoo kale weliba falanqayntii.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil ayaa wada howlgalladeeda military ee ka dhanka ah xuduudka waddanka Suuriya iyo deegaanka lagu sheegay in ay askarta ka caagan yihiin ee bariga xabajoojintii 1974-tii laisla gaaray khadka lagu sameeyey Golan iyo dhulka Suuriya, halka Ruushka ay ku cambaareynayaan Israa'iil in ay ku xadgudubtay heshiiskii 1974-tii ciidamada lagu kala qaaday ee dhex maray Israa'iil iyo Suuriya. Ilo ayaa u sheegay warbaahinta in Israa'iil ciidankeeda ay ku daabulayaan askar, baabuur qafilan, taangiyo iyo baldoosaro deegaanka ay galeen ee ku yaala waddanka Suuriya, halka gaadiidka qaarna ay isu diyaarinayaan sidii lagu abuuri lahaa goobo ay ciidamada ka dhigtaan jidgooyooyin iyo meelo taagag ah oo ay ka fiirsadaan dhulka ku hareereysan iyo meelihii ciidanka la dhigi lahaa. Ciidanka Israa'iil bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in howlgalkooda dhulka ee ay ku sameynayaan deegaan ciidamada ka caagan inuu soconayo, ciidanka cirkana ay qaadeen weeraro bilowgii howlgalka ilaa ay hadheertaana ay geysteen in ka badan 350 weeraro xagga cirka ah oo lala bartilmaameedsaday hubka iyo goobaha istiraatiijiga ee waddanka Suuriya iyo goobaha hubka lagu kaydiyo ee ciidamada Suuriya, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushkana ay sheegayso in tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso gudaha waddanka Suuriya ay xadgudub ku tahay heshiiskii 1974-tii ee ciidanka lagu kala qaaday ee dhex maray Israa'iil iyo Suuriya, kaas oo lagu joojiyey dagaalkii Oktoobar 1973-dii. Waxaana Ruushka uu ku tilmaamayaa duqeynta xagga cirka ee Israa'iil inay tahay arrin walwal weyn leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska bayaan ay soo saartay ku sheegtay in militariga Israa'iil ay ku daabulayaan Dhulka Suuriya in uu yahay mid xadgudub ku ah heshiiskii ciidanka lagu kala qaaday ee 1974-tii, waxaana waajib ah in Israa'iil ay xushmayso heshiiska ay la saxiixday waddanka Suuriya. Faransiiska ayaa ugu baaqiyay Israa'iil inay ciidamadooda kala baxaan xuduudka u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil, xushmaysana madax banaanida iyo dhulka waddanka Suuriya. Masar ayaa iyadana u gudbisay waddanka Maraykanka inay ku gacan saareyso Israa'iil inay qabsato deegaano ku yaala buuraha Golan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Bader Cabdileyti, ayaa telefoonka kula hadlay dhigiisa waddanka Maraykanka Antony Blinken. Intay wada hadalka ku jireenna waxa ay isla garteen muhiimadda ay leedahay in mowqif siyaasadeed oo midaysan ay ka qaataan arrinta Suuriya, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhinacyada sidii xasilooni lagu soo celin lahaa Suuriya, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar bayaankeeda lagu xusay. Dhanka Masarna waxa ay si cad u sheegtay inay ku gacan seereyso, diidan tahayna in Israa'iil ay dhulka qabsato waddanka Suuriya. Madaxa maamulka ku-meel gaarka ah ee waddanka Suuriya, Maxamed Albashiir, ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay meel marinayso howlihii caadiga ahaa oo ay ka mid yihiin ilaalinta ammaanka iyo in la ilaaliyo xasiloonida iyo hay-adaha dowladda inay xaqiiqsadaan in waddanka ayna fowda ka dhicin. Howlgallada xagga dhulka ka socda, militariga howlgalladiisa ayaa sheegay inay dhammaystireen inay xoreeyaan magaalada Deir Ezzor iyo garoonka diyaaradaha ee isla magaaladaasi. Waxayna kaloo sheegeen inay wadaan in ay kusii siqayaan deegaano badan iyo tuulooyin badan oo ku yaala Deir Ezzor, kadib markii ay la wareegeen magaalada bartamaheeda iyo galbeedka iyo bariga dhulka magaalada ku hareereysan. Militariga Suuriya ayaa sheegay in howlgalladii ay wadeen oo ay ka mid tahay in bandow lasoo rogay laga qaaday magaalada Dimashq iyo magaalooyin kale ee waaweyn, kadib markii lasoo rogay xukuumaddii hore markay dhacday, si foodada loo ilaaliyo. Haddase waxaa muuqata in maamulka militariga bayaanka uu soo saaray ugu baaqayo dadka inay shaqooyinkooda iyo hay-adihii caadi shaqadooda u bilaabaan, kana qayb qaataan, sida hadalka loo dhigay, dib u dhiska Suuriyada cusub. Laba ka tirsan aqalka wakiilada waddanka Maraykanka ayaa ka dalbay madaxweyne Joe Biden maamulkiisa in ay hakiyaan qaar ka mid a cunaqabatayntii ka dhanka ahayd waddanka Suuriya, si cadaadiska looga qaado dhaqaalaha sii burburay ee waddanka Suuriya, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa ka hadlaya arrimaha xuquuqda aadanaha ee waddanka Suuriya. In ka badan 100,000 oo qof ayaa la waayey intii ay jirtay xukuumadda Asad laga soo bilaabo 2011-kii. Ugu yaraan 85,000 oo dadkaasi ka mida ayaa la sheegay in xabsiyada lagu dhex dilay. Maamulka marinka Gaza ayaa sheegay in xaaladda ka jirta marinka Gaza ay tahay mid masiibo ah oo dadka macluul iyo dhibaatooyin kale ay soo wajaheen, iyadoo Israa'iilna ay wado inay ka hor istaagto hay-adaha samafalka sidii cunno ay ugu gaarsiin lahaayeen iyo samafal dadkaasi dhibaataysan. Waxayna ku tala gashan tahay xukuumadda Israa'iil, sida hadalka loo dhigay, inay dadka baahi u disho. Israa'iil ayaa wada duqeyn ka dhana marinka Gaza, taasoo hadda natiijada dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay ilaa iyo Oktoobar 7-deedii dagaalkii soo bilowday uu marayo 151,000. Waxaana muuqata baa leeyahay Falastiiniyiinta in ay waxaa kaloo muuqata baa leeyahay warqadihii laga soo saaray maxkamadda dembiyada caalamiga ee lagu soo xirayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee difaaca in la iska indhatiray, oo lagu eedeeyey inay galeen dembiyo dagaal oo ka dhana Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dembiye ka dhana bini aadanimada. Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegtay inay burburiyeen baabuur Qaada askarta oo Israa'iil ay leeyihiin kadib markii ay ku qarxiyeen deegaanka xerada qaxootiga ee Aljabaaliya, halkaasoo askartii la socotay qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay. Wararka kale caalamka waxaa ka mid ah Ruushka ayaa laga yaabaa in uu gantaal kale oo nooca guuxiisa ka dheereeya balistikada uu ku tijaabiyey Ukraine dhowrka maalmood ee soo socda. Dowladda Maraykanka ayaanan u tixgelinaynin gantaalkaasi Oreshnik la yiraahdo inuu yahay mid dagaalka wax weyn ka bedelaya, sida ay mas-uuliyiinta Maraykanka hadalka u dhigayaan. Qiimeyn ay sameeyeen Maraykanka ayay ku sheegeen Oreshnik gantaalka la yiraahdo ee guuxiisa ka dheereeya inuunan dagaalka xaggiisa waxba ka bedelaynin, hase ahaatee waa isku day Ruushku ay doonayaan inay ku cabsigeliyaan dadka Ukraine, taasna way dhicisoobaysaa ayaa dowladda Maraykanku leedahay. Ruushka ayaa hore u isticmaalay gantaalkan cusub, kuna isticmaalay magaalada la yidhahdo Dnipro, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Ukraine. In ka badan 40 qof ayaa lagu dilay toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal rabshado wata oo dhex maray laba qabiil oo wada dega galbeedka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida ay sheegayaan ciidanka Congo iyo dadka maxalliga ah. Labadan kooxood ee dagaalamaya oo dhiigga badan iska daadinaya ayaa lagu sheegaa Tika iyo Teke, waxaana heshiis la dhex dhigay bishii Abril, waxayna tani ka dhigan tahay in la isku dayayey in colaadan ay ka bilaabatay canshuuro lagu soo rogay deegaankaasi. Dad boqolaal gaaraya ayaa ku dhintay, dad kalena waa ku barakaceen wixii ka dambeeyey sanadka 2022-ka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Tasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowna arrimaha Suuriya. Israa'iil arrinteeda aan ku bilowno. Dabcan Faransiiska iyo Ruushka iyo wadamo badan oo aan maqlaynay oo arrintan aad uga hadlay, inkastoo weli Maraykanku uusan ka hadlin xadgudubyadan Israa'iil ay samaynayso, laakiin maamulkan meesha ka qabsaday hadda, ra-iisul wasaarahan aan maqlaynay iyo qaybahan kale ee mucaaradka, ilaa hadda arrinta Israa'iil kamaysan hadlin. Maxaa ugu wacan arrintan?
Waxa ay sameynayaan waxa lagu sheego, siyaasiyiinta ay ku sheegaan consolidation. Waxay adkeynayaan in ay waddanka si fiican u qabsadaan. Weli gobollo iyo tuulooyin fogfog ayaa jira. Gobolladaas iyo tuulooyinkaas fogfog ayay rabaan inay ciidankooda iyo shaqadooda ku baahiyaan. Waxay dib u howlgeliyeen dhammaan booliiskii, militarigii iyo wax allaale iyo wixii xukuumaddii hore ka shaqaynayey, marka laga reebo liis ay soo saari doonaan, sida hadalka u dhigeen, dadka dembiyada gabodfallada ah ka geysta waddanka Suuriya intii uu jiray xukunka reer Asad. Intaa marka la yiraahdo, waa runtaa weeye, marna kama aynan hadlin in ka badan 350 weerar oo xagga cirka ah iyo xadgudubkan xuduudka Israa'iil ku samaynayso. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in marka aad dhegeysato wadamada kale inay arrintan ka hadlayaan kuna sheegayaan in heshiiskii ciidamada lagu kala qaaday ee 1974-tii Israa'iil jebisay inay ka noqoto, ay kusoo noqoto meelihii loogu talagalay. Horena Qaramada Midoobay ciidankeeda nabad ilaalinta ee meeshaasi jooga ayaa si weyn u sheegay. Ereyga nabad ilaalinta lama isticmaalo. Sababtaan loo isticmaalin waxa weeye waa ereyo siyaasadeysan weeye. Wadamada qaar Ciidanka Qaramada Midoobey markay joogaan waxaa lagu sheegaa nabad ilaaliyaal. Waxa ay joogaan wadanka Lubnaan nabad ilaaliyaal ayaa lagu sheegaya, laakiin markay Israa'iil dhankeeda joogaan waxaa lagu sheegaa in ay kormeerayaan in heshiiska u dhaxalgalay iyo in kale. Af buuxa ayayna ku yiraahdeen Israa'iil heshiiskii lagu kala qaaday ciidanka. Heshiiskaasi ma ahayn mid xabad joojin la isla gaaray. Farsamo ahaan labada dhinac dagaal ayaa ka dhexeeya. Israa'iilna waxaad moodaa inay fursaddan ka faa'iidaysanayso. Tallaabooyinka ay qaadaysana waxaa lagu sifeeyey inay tahay gardarro. Gardarraasi ma aha keliya gardarro kooban, waa mid garba og weeye, waana arkaynaa meesha ku shubato.
Waa gartay, waa yahay. Isla arrintan intaanan ka bixin markaa, dabcan warbixin baan ka diyaarinay oo daawadayaashu ay daawan doonaan. Israa'iil inta badan Netanyahu wuxuu ku andacoonayaa in khatar ay ka baqayaan, laakiin ilaa iyo hadda ma aragno xitaa hadal ka soo baxay xoogagan mucaaradka. Marka qorshahan ku aadan dhulqabsiga qayma ka tahay isballaarinta Israa'iil ay waddo, maxaa laga leeyahay arrintan?
Israa'iil waxa ay ka baqaysaa, ma rabta inay afka ku ballaariso. Kooxahan huwanta ah ee qabsaday Suuriya waa kooxa khibrad dagaal oo fog leh. Dagaalka ay Israa'iil kula jirta Xamaas ayay qaati ka taagan tahay. Kii Xisbullahna waa aragtaa, Maraykankaa soo dhalay galay oo kala dhexdhexaadiyey oo furay oo isticmaalay heshiiskii xabad joojinta ahaa, sida Naciim Qaasim uu noo sheegay 2006dii la saxiixday. Wax cusub kuma jiraan buu yidhi heshiiskan. Waxay ballan qaadeen inay kii hore marinayaan. Waxyaabo badan oo la qariyay ayaa jira. Israa'iil dhulkii ay ka haysatay Lubnaanna waa ka baxaysaa, sida uu sheegay Naciim Qaasim. Laakiin dhinacan marka aan fiirino raggan hadda xukunka yimid ama xisbiyadan iyo ururadan yimid, waxa weeye ururo muddo 13 sanaa dagaal kusoo jiray, ka horna Ciraaq kasoo dagaalamay, qaar Alqaacide ka tirsanaan jiray, qaar Daacish ka tirsanaan jiray, qaar ciidamada Maraykanka lasoo diray, niman si fiican dagaalka u yaqaana. Israa'iil marka hore ayay u sheegtay inay ka baqayso laba kooxood: maleeshiyaadka gacansaarka lale Iiraan inay xuduudka soo degaan oo Golan yimaadaan, weligeed ayay ka baqaysay. Haddana waxaa soo biiray oo xataa wargeysyada ay qorayaan oo aan barnaamij gaara ka samayn doonaa Israa'iil inay ka baqayso maleeshiyaad, siday hadalka u dhigtay, Sunniyiina inay deegaankan yimaadaan. Hadday yimaadaan ma ahan rag la bajin karo ama la cabsi gelin karo. Waxa kale Israa'iil samaynaysa waxa weeye, waddanka Suuriya waxa uu leeyahay hub istraatiijiga, gantaalada ridada dheer oo Iiraan iyo Ruushka iyo siiyeen. Waa waddan muddo dheer xiriir lahaa labadaasi dal, waxaana muuqata inay isku dayeyso maqaasiinadii ay alaabahaasi ku jireen iyo warshadihii hubka lagu dayactiri jiray inay burburiyaan. Laakiin waxaasoo dhan waxay noqon doontaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, mid Israa'iil kusoo noqota haddii ay wax maqli weydo, ay kasoo noqon weydo xadgudubka ay samaysay.
Waa gartay. Dhanka aynu eegno Ukraine, warkan ka soo baxay Maraykanka oo ah in Ruushka laga yaabo inuu isticmaalo gantaalkii dhowr jeer halkan aynu warbixinada ka diyaarinay, maxay arrintani uga macno tahay dagaalka? Inkastoo Maraykanku ay leeyihin wax weyn ma soo korinaysa, laakiin khubaradu maxay leeyihiin?
Khubarada o dhan waxay isku raacsan yihiin gantaaladan guuxooda ka dheereeya lama sahlan karo. Annaga halkaan aan kasii daynay inta daqiiqadood uu kusoo gaari karo caasimadaha Yurub, oo ay Britain ka mid tahay, oo ay Faransiis ka mid tahay, oo Jarmalka uu ka mid yahay. Gantaaladan gantaalo la yareysan karo maaha. Gantaaladan gantaalo ay reer galbeedku samaysan karaan maaha. Maraykanka siduu hadalka u dhigayo ma aha mid dagaalku wax ka bedelay ayuu leeyahay. Laakiin Ruushku wuxuu qabaa haddii xaddi fara badan, sida uu madaxweyne Putin ku dhawaaqay, haddii xaddi fara badan lasoo saaro in ay noqonayaan gantaalo si joogtaa loo isticmaalo, xanuunkooda iyo burburkoodana waa leeyihiin. Gantaalkani marka la rido oo hadaf loo jiheeyo, hadafka ayuu lix madax asagoo ah, madaxyo badan buu wataa, madaxyadaas oo dhan mid la iska celin karo lama arko, sida madaxweyne Putin uu hadalka u dhigay. Waxaana weeye gantaalo khatara, laakiin Maraykanka uma arko inay khatar yihiin.
Waa gartay, waayahay. Madaxweynaha Ukraine laakiin dhowr maalmood ka hor wuxuu yidhi waxaan u baahannahay nidaamyada difaaca ee Patriot la yirahdo ee Maraykanka uu farsameeyo, 10 ilaa 12 xabo. Haddii aan la helinna xaaladdu way sii xumaanaysaa. Dabcan Ruushka laftigiisana duqeymo culus buu wadaa oo xilligan qaboobaha ah.
Maxay waddamada reer Yurub ama reer galbeedka iyo Maraykankuba dalabkan 10 ilaa 12 Patriot waa wax aad u yar, inkastoo la sheegay in kaydka uu kusii yaryahay nidaamka difaaca ee Maraykanka. Haddii Ukraine markaa sidaan qayladhaanta usii wado, Ruushkana isna duqayntiisii uu wado, soo lama oran karo waddamada reer galbeedka waxay awoodeen waa bixiyaan, Ukraine inay markaan isku tashato weeye?
Reer galbeedka wax allaali wixii ay awoodeen waa bixiyeen. Tan kale oo ayadana ay fahmeen waxa weeye Ukraine inay dhab noqotay in aanan la difaaci karaynin. Hadda Ukraine ayada laftarkeeda u darban in ay heshiis qaadato. Dhowr goor ayuu Zelenski arrintaasi ka dhawaajiyey, inkastoo Ruushka dhinaciisa aan wax wara kasoo bixin. Tan kale, maxaa lagu taageeri karaa way Ukraine? Ukraine waxaad moodaa dagaalkan ay gashay inayna agab ku filan haysan, awood ku filan ay haysan, ciidan ku filan ay haysan. Reer galbeedkii lahaa waa idin caawinaynaana aad moodo hadda ayaga lafirkooda inay isu diyaarinayaan siday difaac u geli lahaayeen. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: Ukraine tagtay, yaa ku xiga? Ma Poland baa ku xigta? Ma wadan kalaa ku xiga oo Yurub ka mid a? Arrintan marka khatarteeda ayay leedahay. Waxaana wargeysyada waaweyn ee caalamka qaar ka mid a qorayaan in Yurub ay isu diyaarinayso dagaalka saddexaad ee adduunka. Barnaamijyo ayaan ka samayn doonaa xilliyada soo socda.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beer. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.